Halow.
Halow.
Haa.
May maqlaysaa?
Naama adigiiba?
Waar waa annagiiye.
Oo dhaba?
Waar haaye.
Naa miyaa nooshiin?
Waar nolol naxbo iyo nolol la garan mayne.
Inamadiina?
Inamadii, inantii baalku iyo dadka waxaan u kala garan waayay iga qaateen oon waayey maahaane, inamadii iyo anigiiba waa wadnaa, inama kalaa jid meeshaasa naga helay.
Naa miyaa riyoonaya?
Waanaa waa riyo iyo waxaad sheegaysid garan maaye.
Hee.
Waxaan ku idhi inamaa Ilaahay noo bixiyo meel cidlo halkaasa naga helay.
Haye.
Dabeedna inamadii dib bay noo soo celiyeen.
Haye.
Meel cid aanaan garanayn waxay tahay oo, maxay ahayday Eritrea iyo maxay ahayday Etoobiya u dhaxaysa.
Haa.
Ayaan dhexdoodaan maraynaa oonu ku asqownay.
Haye.
Dee waxba garan mayno, xaaladdu waa caynkaa.
Oo waa noolnooshihiin?
Waa nool nool.
Markaa ma Eritrea iyo Etoobiya dhexdoodaa maraysaan?
Eritrea iyo Etoobiya dhexdoodaanu maraynaa.
Oo lugaynaysaan?
Waanu lugaynaynaa, dhul baaxad sooraa oo cidlaa baanu maraynaa.
Ilaahu idinka soo bawaa, annaguna haddii Ilaahay waa idinka hor imanayaae.
Hee.
Waa dee oo waa nooshihiin?
Waar waxba lama nooline, waxba lama nooline.
Sawdiga hadlaya.
Maxaan ku hadlayaan ku hadlayaa, maxaan ku hadlayaa ku hadlayaa?
Waa oo halow.
Alo, waar wuu iga go'ay, waa kaa iga go'ay, Alla wuu iga go'ay, iligiina wuu dhacay bes.
Halow, halow, waa halow, halow dee.
Sanad qarin dab waxaaniyo.
Waaryaha, waaryaha, waaryaha.
War miyaad waalatay?
Waar ma waalani, waar kaalay, farxadda dadkii way soo hadleen.
Bal naga daa faraa.
Waar dadkii baa soo hadlay.
Xaggay ka soo hadleen?
Waxay ka soo hadleen halkan.
Maxay ku idhahdeen?
Way nool yihiin.
Haye.
Gabadhii waxay inantii bay gabadhii bay la hadashay gabadhii.
Islaantaadii?
Haa.
Haye.
Waxay tihi waxaan meel baan ku waa inamana soo celiyey bay tihi.
Haye.
Saddexdayadiiba waa noola.
Haye.
Inantii bahalku la hadhay moojaane.
Haye.
Waxay ku tidhi waxaanu maraynaa Etoobiya iyo Alatariya dhexdooda.
Haye.
Halkaasaanu ku asqownay. Markaa walaal intaynu gawaadhidan raacno oo xuduudda kaga degno, ila rag waaweyn baynu nahay, intaasun baynu ka helaynaa raadkoodii iyo ruuxoodii si oo u dhacaysa Alatariya iyo Etoobiya.
Marka maxaanu markaan oga Eritrea iyo Etoobiya mise waddan baa udhexeeya?
War ile wadooyin baa mara oo inagu rag waaweyn baynu, dadka halkaa ku asqoobay rag iyo ruux waa helaynaaye. Walaal ina mari, ina mari, wallaahi way iminkay ila hadleen. Islaantii dirqi bay ku hadlaysay, dirqi iyo Allahu bay ku hadlaysay.
Iyo markaa maynana miyaan may dhimashaadi nala doonaysa?
Maya, gaadhiga ma kaga degnay xuduudda haadhadee intaa ku beegan Eritrea iyo Etoobiya ku beegan.
Eritrea iyo Etoobiya lagugu dhufaya saana noola hadal.
Dee waa.